War degdega: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 24 saac ayuu u qabtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Baydhabo kaga soo baxo, haddii kale wuxuu wajihi doonaa halis adag. Dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Farmaajo, ciidankiisa iyo kuwa nafta garan ee Baydhabo ay ka wadaan ayaa halkan kugu soo gudbi doonaa. Taliye Shub wuxa uu qarxiyey sir culus oo la xiriirta magaalada Baydhabo, xarigiisii iyo tallaabada hadda xigta ay qaadi doonaan. Maxaa dhab ahaantii socda oo Baydhabo markaasi ay wajahaysaa? Maxaa ka jira in dib ay ula wareegi doonaan Baydhabo xubnihii hore ee markaas laga adkaaday Lafta Gareen ciidanka Farmaajo? Macluumaad badan oo ku saabsan digniinta amni uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhabo hadda uu ku sugan iyo digniinta uu u diray Madaxweyne Farmaajo ayaa halkan kusoo gudbi doonaa. Macluumaadkaas ayaan ku faahfaahin doonaa, saaxiib yaal. Wararka ugu dambeeyey waxaa ka socda magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka Laftagareen halka isku hor fadhiyaan ayaa halkan idinkugu soo baahin doonaa. Muuqaalka haddii aad ku cusubtahay, subscribe noo saar, siina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin, meel dheer gaarsiiya. Waa warar markaasi aad u xiiso badan oo deg deg ah oo siyaasadda Soomaaliya ku saabsan. Aanu ku biloawno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu 24 saac u qabtay in gudaheed magaalada Baydhabo uu kaga soo baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya Madaxweyne Farmaajo ayaa fariimo markaasi emailka ugu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona 24 saac u qabtay in magaalada Baydhabo iskaga soo baxo kuna soo laabto magaalada Muqdisho. Wararka ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Farmaajo uu si cad ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu haysto waqti kooban oo 24 saaca si uu kaga jabo fariimaha, si markaasi xaaladda Baydhabo ay wax iskaga beddesho. Arrintan ayaa markaasi Farmaajo ugu gol leeyahay, sida xogta aan helnay ay xaqiijinayso, in duulaan militari uu ku qaado magaalada Baydhabo, dibna uu u qabsado, islamarkaana laga saaro ciidankii dowladda iyo kuwa mucaaradka isku bahaystay magaalada Baydhabo oo hadda markaasi fariisimo waaweyn ka sameystay gudaha magaalada iyo banaankeeda. Laakiin isla magaalada Baydhabo qeybo ka mid ah waxaa ku sugan ciidanka Madaxweyne Laftagareen oo in ka badan 2000 gaaraya. Ciidankaas waxay ku sugan yihiin meel qiyaastii 18 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Awdiinle. Waxaa la xaqiijiyay in ciidankaas ay hadda ay diyaar u yihiin awaamiir keliya inay ka helaan Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Laftagareen oo markaasi isku siyaasad ah, islamarkaana haddii lagu amro in ay gudaha usoo galaan magaalada Baydhabo saacado kooban ay kusoo dhaqaaqi doonaan. Ayaa keentay in Madaxweyne Farmaajo digniinta uu diro Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah in magaalada Baydhabo iskaga soo baxo, maadaama haddii ciidankaas amar la siiyo magaalada dagaal culus uu ka qarxi karo, madaxweynaha naftiisana halis ay gelin karto. Waa fariin toos oo Madaxweyne Farmaajo u diray madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi abaabul qarjajeexa ka wada magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii weerar gardarra ay ku qaadeen hogaankii halkaa ka jirana ee xilka ay ka tuureen. Ciidamo aad u tiro badan oo Madaxweyne Farmaajo ciidamadiisa ah, gadiidka dagaalka ay ku wada baabaadka, saanad ciidan oo maalmihii lasoo dhaafay lagu hubeeyey magaalada Baydhabo duleedkeeda ayaa ciidanka Madaxweyne Laftagareen iskaashaday ee Awdinle ku sugan ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gudaha magaalada Baydhabo ay soo galaan, halkaasina uu ka qarxayo dagaal culus oo ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka isku dhinaca iyo kuwa Farmaajo Laftagareen oo isku dhinac markaasi dhex mari karaa. Haddii tallaabada Madaxweyne Farmaajo uu saacadaha kooban ugu qabto Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo, waa guul weyn oo siyaasadeed Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Laftagareen ay gaareen. Xasan ayaa hadda ka fikiraya inuu markaasi iskaga soo tago magaalada Baydhabo, maadaama xaalad amni uu wajahayo, xaalkan uu sahlanayn. Dhinaca kale, taliyihii ciidanka asluubta Jenaraal Shub ayaa markii ugu horreysay si fagaara ah wuxuu kaga hadlay waraysi uu bixiyey arrimo qarsoodi ah oo sir ah oo ku saabsan sababihii ka dambeeyey dowladda sababtii u xiratay iyo in markaasi amarka ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xiray. Wuxuu sheegay markii uu Turkiga joogay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wacay, islamarkaana u sheegay Xasan inuu kala dhexdhexaadiyo asigii markaas Laftagareen oo siyaasadda isku qabteen. Wuxuu yidhi: "Arrintan anigu wax kama qaban kari, laakiin taa beddelkeeda Xasan wuxuu ugu abaalguday," buu yidhi, "in xabsi ayaa tahay," buu yidhi, oo xabsi guri ayaa tahay. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in lagu amray in telefoonka laga qaado, laakiin sababta ugu weyn ee arrintaasi ay tahay in aan xiriir la sameeyo hogaamiyihii markaasi Koonfur Galbeed Laftagareen, si markaasi abaabul ciidan aan u sameynin bay yiraahdeen, sida ayagu ay markaasi qabeen, siduu hadalkuu dhigay. Wuxuu sidoo kale tilmaamay oo weerar afka ku qaaday Aadan Madoobe, Master Ansax, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka iyo madaxaana furan. Wuxuu sheegay asigoo baryootamaya oo jilbaha haysta hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen inuu markaasi kursi xildhibaanimo uu weydiistay, laakiin taladii xilligaas Laftagareen uu taliya Shubsi waxay ahayd in Aadan Madoobe uusan kursi siinin, islamarkaana ninkan gudoomiye baarlamaan uu u socdo uuna noqon karo, taasina ay dhib ay ku noqon doonto, buu yidhi, xukunka Laftagareen. Laakiin Laftagareen taladaas waa uu diiday, waa uu qaadan waayey.
Hase yeeshee maxaa ka raacay hadda? Taliye Shub wuxa uu yiri Aadan Madoobe hadda wuxuu qayb ka ahaa duulaankii maamulka Koonfur Galbeed lagu riday, islamarkaana ay tahay arrin aad loogu xumaado oo taladii Lafta Gareen uu sheegay hadda markaasi uu u dhibaatoonayo. Haddana siyaasadda Soomaaliya oo dibajoog uu ka yahay 7dan sano maamulka Koonfur Galbeed uu soo dhisanyana hadda markaasi uusan gacantiisa uu ku helin, sidii Taliye Shub uu sheegay. Sidoo kale madaxaana fur ayuu sheegay inuu ahaa ninkii sida weyn markaasi kursi xildhibaan u raadinayay oo markaas madaxweyne Lafta Gareen arrinkaasi uu si adag uga diiday. Hase yeeshee hadda Lafta Gareen waa ku qamaaray oo bannaanka ayuu ka joogaa siyaasadda Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeed kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee looga adkaaday. Taliye Shub oo ah nin aan waxba qarin hadalkan aan ka gaban, wuxuu wareysiga uu bixiyey uu ku sheegay in markaas ay dowladda ama taadka dagaalka ay tahay haddii lagaa awood roonaado oo markaas xaalad ka duwan mid aad filinaysa uu kusoo wajahdo, wuxuu yidhi naftaada ayaa badbaadsanaysaa. Taa beddelkeedana ciidanka Koonfur Galbeed, wuxuu yidhi, iyo ciidankii Lafta Gareen ee tirada badnaa naftooda ayay badbaadsadeen, maadaama aysan u baabacdhigi karin, buu yidhi, dabaabaadka ciidanka xoogga dalka, gaadiidka dagaalka iyo diyaaradaha wax duqeeya. Ayuu yidhi in arrintaasi aysan suuragal u noqon weysay ciidanka Koonfur Galbeed inay ka hortagaan, taasina ay keentay inay iskaga baxaan magaalada. Hadda, buu yidhi, way bad qabaan, bannaanka magaalada ayay ku sugan yihiin, deegaankooda ayay joogaan. Ciddii u tagtaana waxay noqon doontaa beegsi gaar ah oo beesha marka ay kasoo jeedaan ee hareer markaasi la beegsanayo. Haddii aan loo teginne dad deegaankooda joogi waayo, buu yidhi, oo markaasi cidna aysan duulaan ku hayn, laakiin haddii duulaan lagu qaado, buu yidhi, tallaabo ayay qaadi doonaan oo waa iska difaaci doonaan, sida uu shaaca ka qaaday Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo markaasi wareysi faahfaahsan uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, xarigiisii loo geystay iyo dagaalkii Baydhabo loogu qabsaday wiilkiisa hadda uu ahaa ee Lafta Gareen markaa hadda magaalada Nairobi ay ku heesugan yihiin. Dhinaca kale saaxiibayaal, xaalka magaalada Baydhabo waa mid markaasi aad u kacsan oo waxaa laga cabsi qabaa dagaalo xoogan in markaa dib ay u qarxaan. Dagaaladaasina waxaa gadaal ka riixaya Lafta Gareen, sidoo kale Taliye Shub iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ciidamadooda ugu badnaa hadda deegaanka Awdinle ay ku haystaan. Saacadaha loo qabta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Baydhabo kaga soo bixi waayo halis ayuu wajahayaa. Dad badan ayaa qaba oo markaasi fariimaha markaa madaxweyne Farmaajo uu emailka ugu diray Xasan Sheekh Maxamuud si toos ayay u gaareen Xasan. Waxaana la filayaa in caawa uu ka soo hoydo magaalada Baydhabo ama maalinta berita ah inuu iskaga soo baxo gudaha magaalada Baydhabo dibna ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Muuqaalka haddii aad ku cusubtahay subscribe noo saarsiina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin, meel gaarsiin saaxiibayaal nagu soo biira. Idinka ayaa waxaan idinku nahay muuqaaladeena saaxiibayaal kor u qaada oo meel dheerna gaarsiiya.
Ummaddu og tahay oo dadweynuhu ay og yihiin Soomaaliyeed, dowladduna ay og tahay, ayaan aniga qabtay meelaysan weligii taliye iga horreeyey uusan geyninna waan geeyey. Marka malihi in la iga been sheego malihi. Taliyihii waxaa loo sheegay been, saraakiil meesha ka shaqayso asluubta ayaa beenta ku dhurtay inuu tii qaataan u malayn. Marka koobaad asluub hubkeeda ayaan ka warbixinayaa, gaadiidkeedaan ka warbixinayaa, meelaha ay kala degan tahayna waan ka warbixinayaa. Warka runta ana anaa sheegaye, kuwa meesha jooga ma kuu sheegin, qaado haddaad taliyihii tahay. Marka koobaad 60 qori oo 30 iyo 30 ah xilligii Farmaajaan keenay, ayagoo haysta qoriga aaka shucayga la yidhaah, hal qorioo aaka caadi aan haysanin yaan waxaan keenay laba soddonaad 60kaas. Waa waagii Farmaajo. 60kii oo lagu shaqaynayaan ka tegay, waan soo laabtay. Dadkan waxaa waaye ciidanka ciidanimadiisa ay dhiman tahay ummadda, tababaradoodana waa dhiig joojin, ma dhammaysan, ma dhammaystaan, dhiig joojin waayo. Okay, dad badan oo marka la fakaday qoryo la tegay yaa jira, meel kastaba ha ula galeeno. Waa tariibkii hore. Kan dambe markii ciidankan la ii tiriyey oo iigu horreysay 1114 askariyay ahaayeen. Maanta 5000 oo askariyo waxyar dhiman waay. Waa 5000 oo askariyo waxyar dhiman. Meeshaasaan gaarsiiyey ciidanka. Dhalinyaro waxaan ugu imid, odayaal, rag iyo naagaba le. Markaan imaanayay 500 oo sarkaal, markaan kunka ku faahfaahiyo, 380 gabdhood, dad howlgab ah. Boqolkii dadka aan kuu sheegayo, 70%, 60%, 60% waxay ahaayeen da'da 70 yay jireenoo 60 waa ka koreeyeen. Askar da'yar ah oo shaqaysa ma dhammayn 300 oo askari. Meeshaasaan horta asluub ugu imid. Maantana 5000 bay maraysaa, waad arkaysaa. Kow, uguma imaan hal baabuur oo kood ah oo asluubu leedahay oo shaqaynaysa. Baabuur bay maanta leeyihiin. Laba bas waan keenay, laba gaari oo iska rogo BGna waan keenay, intaba waa soo gaday. Labada bas waa la keenay oo dowladda ay siisay, wasaaradaha ii keenay. Labada iska roge iyana waa soo iibiyey, lacagan ka soo baxshay jeebkayga ah.